Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ku xidhan qaybihii aan halkan idiinku soo gudbinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ah garabada militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta. Hore waxa aynu uga soo hadalnay guutooyin dhowr ah oo militari oo ah garabada militari ee muqaawamada Falastiiniyiinta, sida Cisadiin Alqasaam, Saraaya Alqudus iyo sidoo kale kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah. Maanta waxaynu eegi doonaa qaybtan Kataa'ib Shuhadaa ul Aqsa ama guutooyinka Shuhadaa ul Aqsa oo ah garabka militari ee xarakada Fatax ee Falastiiniyiinta. Inta aynaan mawduuca u gudbin, aan idinku baraarujiyo inaad mawduuca like saartaan, kanaalkana haddii aanad weli ka mid noqon aad subscribe ku boobtaan. Kusoo dhowaada qaybteenna maanta, Kataa'ib Shuhadaa al Aqsa, guutooyinka garabka militari ee Shuhadaa ul Aqsa. Waa garabka militari ee taabacsan xarakada Fatax ee maamulka. Garabka militari ee xarakada Fatax waxaa aasaasay ninka lagu magacaabo Raa'id Alkarami oo ahaa sarkaal Falastiini ah oo awood badan. Ujeeddadoodu waxay ahayd in ay Israa'iil ka xoreeyaan dhammaanba geyiga Falastiin, waxaana si gaar ah loogu doortay magaca Masjidul Aqsa oo ah masjidka saddexaad ee ugu barakada badan leh masaajidada Islaamka ee ay leeyihiin ummadda muslimiintu. Sidoo kale aasaaska garabka militari ee xarakada Fatax ee ah Shuhadaa ul Aqsa waxaa si ficilla markii ugu horreysay maalmihii aasaaskeeda dhidibada loogu taagay si loogu aaro siyaasigii weynaa ee Thaabit Thaabit oo ahaa amiirkii sirta ee xarakada Fatax, kaasi oo Tulkaram lagu dilay kana howlgeli jiray Tulkaram, ninkaasi oo shirqool ay Yuhuuddu ku dishay maalmo uun ka hor markii la aasaasayey Shuhadaa ul Aqsa. Maalmahaasi intii aan loo bixin magaca Shuhadaa ul Aqsa, guutooyinkan waxaa magacooga la odhan jiray guutooyinka Shahiid Doctor Thaabit Thaabit, iyada oo loogu magacdaray ninkaasi hogaamiyaha ahaa. Shuhadaa ul Aqsa waxay ka dhisan yihiin dowladda Falastiin. Waxaa aasaaskooda si rasmi ah loogu dhawaaqay sannadkii 2000. Waxay qayb ka yihiin xarakada siyaasadeed ee maamulka Falastiin ee Fatax ee hore u soo maamuli jiray Yaasir Carafaat, iminkana uu maamulo Maxamuud Cabbaas Abumaazin. Haddii aan in yar dib ugu noqonno xarakada ay ka aasaasmeen guutooyinka Shuhadaa ul Aqsa, waa xarakada Fataxe. Sannadkii 1965kii xarakada Fatax si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay 1dii bishii Januari ee sanadkaasi. Garabka militari ee Fatax wakhtigaas waxaa la odhan jiray garabka duufaanta, waana wakhtiyadii ay cirka maraysay colaadda Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu iyo guud ahaan Carabta iyo Yuhuuddu. Wakhtigaasi waxaa maamulka xarakada Fatax hayey Yaasir Carafaat Abucamaar. Sidaasi ayaa muddo xarakada Fatax garabkeeda militari ay u soo ahaa garabkaasi loo yaqaanay quwadaha duufaanta, ilaa laga soo gaadhayey sannadkii 2000 oo halyeyga lagu magacaabo Raa'id Alkarami uu ku dhawaaqay in wax laga beddelo garabkaasi militari ee xarakada Fatax, iyaga oo u bixiyey Kataa'ib Shuhadaa ul Aqsa. Siyaasad ahaan Alfatax waa garab furfuran oo ka dabacsan garabada kale, oo ugu yaraan aaminsanaa in ay wax ka tagaan Falastiiniyiintu si ay u helaan dhul xor ah iyo dowladnimo ay u madax bannaan yihiin, inkasta oo shacabka Falastiiniyiintu ay taasi ku dhaliilaan in aanay keenin wax midho ah ama midho dhal ah. Maamulka xarakada Fatax waa magaalada Raamalla. Hogaamiyahoodii hore iyo aasaasahoogii ugu awoodda badnaa Yaasir Carafaat Yuhuudda ayaa sumaysay oo sun ku dishay. Markii ay arkeen in awood militari ay lagama maarmaan tahay oo ay Falastiiniyiintu yeeshaan, ayay si rasmi ah ugu dhawaaqeen sannadkii 2000 in ay garabka Shuhadaa ul Aqsa dhisaan oo ay awood geliyaan, gaar ahaan markii ay arkeen in garabadii kale ee militari ee Falastiiniyiintu ay ka dhaqdhaqaaq bateen kana waxtar bateen dhinaca militari ahaan marka laga hadlayo iyo howlgallada muqaawamada iyo iska difaacista cadowga sahyuuniyadda. Kacdoonkii ugu horreeyey ee wax kabeddelka lagaga sameeyeyna, sida aan soo sheegnay, waxa uu ahaa dilkii shirqoolka ahaa ee loo geystay Thaabit Thaabit oo ahaa bu'dii ama aasaaskii garabkan militari ee Shuhadaa ul Aqsa. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey guutooyinkani waxay howlgalla ka sameeyeen dhulka Daanta Galbeed, iyaga oo marar badan isku dhacay Yuhuudda. Hub fara badan ayay ka heleen dalal Carbeed oo si qarsoodii ah u siiyey, inkasta oo awood ahaan aanay u dhigmin garabada Saraaya Alqudus iyo Cisadiin Alqasaam. Howlgalkii ugu horreeyey maleeshiyaadka ama guutooyinka Shuhadaa ul Aqsa waxay ku ekeeyeen Yuhuudda, waxaanay ugu magacdareen howlgalladaasi quwadda ama awoodda duufaanta. Howlgalkii labaad waxa ay ugu magacdareen Harimacadka Madow, iyaga oo koox koox ah ayay dagaalla la galeen Yuhuudda. Dhufaysyo fara badan oo ay lahaayeen Yuhuudduna weerarro gaadma ah ku qaadeen, balse weerarro toos ah iyo sawaariikh midna weli kuma aanay ekaynin dhinaca Yuhuudda. Magaalooyinka Qabaatiya iyo Janiin ayay iskudhacyo dhowr ah kaga hortegeen Yuhuudda. Fikradda aasaaska guutooyinka Shuhadaa ul Aqsa waxay timid Fatax dhexdeeda markii laga soo noqday heshiiskii Oslo ay Falastiiniyiintu kula soo saxeexdeen reer galbeedka iyo Yuhuudda. Yaasir Carafaat ayaa amar ku bixiyey in garabkaasi la aasaaso markii uu arkay in heshiiskaasi aan waxba ka fulin ama ay xaaladdu Falastiiniyiinta ku sii xumaanayso. Si rasmi ah ayaa magaalada Ramallah lagaga dhawaaqay garabka militari ee Shuhadaa ul Aqsa, oo ah garabka militari ee xarakada Fatax, waxaana taliyaha guud loo magacaabay Yaasir Carafaat, halka madaxa fulinta ee taliskaasi guutooyinka Shuhadaa ul Aqsa loo magacaabay Marwan Albarghuuthi iyo Thaabit Thaabit, oo maalmahaasi uun kadib isna shirqool lagu dilay. Markii dambe waxaa la wareegay taliska guud Raa'id Alkarami. Waxay guutooyinkani saldhigyo ka dhisteen daanta galbeed iyo weliba marinka Gaza. 2000 ilaa 2005-tii ayay si fiican isku habeeyeen oo ay isdhiseen guutooyinkani. Markii haddaba la dilay ee shirqoolka sunta ah lagu dilay Yaasir Carafaat ee uu xukunka la wareegay Maxamuud Cabbaas Abumaasin, waxa uu amray in doorashooyinkii Falastiiniyiinta la qabto sannadkii 2006, gaar ahaan marinka Gaza. Halkaasi kooxdii Fatax waa lagaga guulaystay doorashadaasi, kuwaasi oo helay 76 kursi baarlamanka Falastiiniyiinta. Halkaasi waxaa khilaaf ka dhex dhacay kooxdii Fatax iyo Xamaas. Kooxda Fatax ma aanay doonaynin Xamaas inay awoodda Falastiiniyiinta siyaasad ahaan xukunka qabtaan, manay filaynin guushaasi degdega ah ee ay Xamaas gaadhay wakhtigaasi. Doorashadii waa lagu celiyey mar labaad. Kooxda Fatax waxa ay amar ku bixisay in doorashadaasi lagu noqdo sannadkii 2007. Halkaasi ayay ku kala jabeen Xamaas iyo Fatax oo khilaaf xooggani soo kala dhex galay. Khilaafka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta dhexdoodu waxa uu saameyn xun ku yeeshay awoodihii militari iyo garabadii guutooyinka militariga ee muqaawamada ee kala duwan, kuwaasi oo iska caabintooda ay saameyn ku yeelatay khilaafaadkaasi siyaasadeed. Kooxda Xamaas waxa ay sii wadatay iyadu inay garabkeeda militari ee Ciisadiin Alqasaam dhisto, halka kooxda Fataxna aanay awood sidaas ugu yeelanin in ay garabkeedan Shuhadaa'ul Aqsa aad u dhisaan, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey korukac weyn ay samaysay guutooyinkaasi. Wixii intaa ka dambeeyey, marba marka ka dambaysa guutooyinka muqaawamada Shuhadaa'ul Aqsa awooddoodu way soo kordhisay ilaa laga soo gaadhiyey sannadkii 2021, wakhtigaasi oo ay xarakada Fatax si rasmi ah u amartay in la hubeeyo guutooyinkaasi oo loo diyaargaroobo dagaal oo la labinlaabo dagaalka, maadaama siyaasad ahaan Israa'iil iyo reer galbeedka waxba lagaga keeni waayey. Sannadkii 2021 waxaa dhacay duulaankii Sayful Qudus iyo sidoo kale mashaakil fara badan oo ka soo noqnoqday xaafadda Sheekh Jaraax ee magaalada Qudus. Tani waxa ay dhiirigelisay in dhallinyarada Falastiiniyiinta ah ee taageersan xarakada Fatax ay si mug leh uga soo qayb galaan halganka oo ay isqoraan guutooyinka Shuhadaa'ul Aqsa. Wixii intaasi ka dambeeyey sannadkii 2021 ilaa maanta oo taariikhdu ay tahay sannadka 2023, guutooyinka Shuhadaa'ul Aqsa waxa ay labanlaabeen awooddooda, waxaanay kordhiyeen weeraradii gaadmada ahaa ee ay ku qaadayeen ciidamada Yuhuudda. Tirada kooxdan waxaa lagu tilmaamaa in ka badan 30,000 oo askari. Waxa ay badankoodu ka howlgalaan daanta galbeed, qaybo ka mid ahi waxa ay joogaan marinka Gaza. Hogaamiyahoogu waa Abujihaad, gaar ahaan garabkooda militari. Waxay leeyihiin guutooyin dhowr ah oo u habaysan weerarada gaadmada ah iyo kuwa abaabulan ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah. Toddobaadkii labaad oo gelaya dhibaatada ay Yuhuuddu ka wado marinka Gaza, kooxda Shuhadaa'ul Aqsa waxay ku dhawaaqeen in ay iyaguna dagaalka ka gelayaan dhinaca iyo daanta galbeed. Inkasta oo aanay weli si rasmi ah u qaadin tallaabooyin militari, haddana waxa ay soo bandhigeen cududooda iyaga oo muujiyey inay diyaar u yihiin inay difaacaan Masjidul Aqsa.